Madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo haddana u sharaxan inuu xilkaasi mar kale qabto ayaa maanta magaalada Gaalkacyo waxa uu uga qayb galay xafladan oo ay waxgaradka gobolka Mudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo ay ku taageerayeen musharaxnimadiisa. Nabadoonnadii iyo waxgaradka kasoo qayb galay munaasabadda ayaa Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxay u rajeeyeen in xilkaasi uu Ilaahay ku guuleeyo, iyagoona ku ammaanay waxyaabihii uu Puntland ka qabtay 5-tii sano uu xukunka joogay.
Waxaan soo dhoweynaynaa Brofesor Maxamed Cali Gaas oo ah ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ana ah madaxweynihii hore Puntland, haatanna musharax ah 2024. Soo dhowow brofesore, waa gobolkaagii, waa degaankaagii, waa meeshaad xukumi jidhay. Soomaalida waxaan ku mahad annagu reer guuraa baan u badannahay. Markii la guurayay waxaan idhahnaa ritina waa hayin, oo waxaa la yidhahaa maqasha iyo carruurta iyo waxaraha la saaraa. Hadda ritigaasu kuma jira awrta, ritina xaabadaa la saaraa iyo udbaha iyo dhigaha la saaraa. Nin la yaqaan oo xukunkiisa la yaqaan oo dubacadiisa la yaqaan. Haddee waa ku mahadsannahay inuu maanta musharaxa noqdo. Soo dhowaado, soo dhowow.
Waxa weeye maantana waa shuubaynaa. Waxaan leenahay Puntland jaranjarada koowaad baad ka dhiganaysaa, federaal baanu ku dhiibanaynaa mustaqbalka haddii Alla idmo.
Meeshaan xafladdan waxaa lagu soo dhowaynayaa musharaxnimada Doctor Cabdiweli ayaa lagu soo dhowaynayaa. Waxbaan ka soo dhowaynaynaa, awalna ka soo dhowaynaa, haddana la qaadanay. Waxaana u rajaynaynaa xilka uu doonaya Ilaahay inuu u sahlo.
Waxaan soo dhoweynaynaa oon leenahay soo dhowow musharax madaxweyne Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan ku leenahay madaxweyne soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, niyad samina ku soo dhowow insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha ma fasaxnaayo, ma igu raacdeen maanta madaxweyne inaan dhana musharaxnimada ka daynaa? War haa dhahaya adoogiin iyo alxankeena. Waxaan leeyahay madaxweyne ku soo dhowow, mar labaad qaado.
Waxqabadkii waddanka laga qabtay ninka aad garab dhigaysaan oo taqaaniin xaggee ku jiraa? Waase kee? Waa lays yaqaan. Bad ha noqoto, dekad ha noqoto, haddii Alla ku yimi aeroboor ha noqoto, jidad ha noqoto, nolosha bilow-aaniga iyo nabadgelyada ha noqoto.
Dadka waxaan leenahay oo message-ka aan u dirayo bulshada waxay tahay, madaxweynaha horey baa hogaamintiisa loo arkay, wixii uu noo qaban karayna hadday federaal ahayd iyo hadday stateka ahaydba wuu qabtay. Wixii dee qofku markuu wax hogaaminayo way jiraan wax laga filanayo uu ka gaari waayo. Marka intii aan eedayn lahayn wixii u dhimana ha dhammaystirtee, jaanis kale aan siina baan leenahay.
Waa idinla qaadannay, waa idinla doorannay, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo noqo kursigii adigoo nabdoon.
Mudane mar labaada miisaan la soo dhowo ee mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Meeqaamka iyo sharafta masaabkaagu waa cajiib.
Maanta waxaan u baahannahay nabadoon dadkii kala irdhoobay isku keena. Waxaan u baahannahay qof kaabayaasha dhaqaalaha oo maanta baahi aan u qabna wax ka garanaya. Waxaan u baahannahay aqoon-yahan khibrad siyaasadeed leh. Waad la socotaan isbeddelka maanta ee Soomaaliya ka dhacay inta uu leegyahay. Waxaan u baahannahay nin arrintaa wax ka garanaya, meeshii laga yimid iyo meesha la taagan yahay iyo meesha loo socdo inta garanaya.
Musharax madaxweyne Puntland 2024 Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka mahad celiyey xafladani loo sameeyey, isagoona sheegay hadduu xilkaasi mar kale ku guuleysto inuu wixii ka khaldamay sixi doono, wixii ka dhinaana uu dhammaystiri doono.
Waxaan ka mahadnaqayaa kalsoonida aad isiinaysaan iguna diraysaan inaan la aado Garoowe iyo goobta doorashada. Haddaad i dirteena ducayseen, waxaan rajaynayaa marka dambe oo idiin imaado anuu madaxweyne Puntland inaan kusoo laabto. Qofku markii uu dabcan tartamayo, waxaan isweydiin laha Cabdiweli 5 sano meeshaan jooga waa tegey, wuu soo laabtay, muxuu hadda rabaa inuu sameeyo? Qofku markuu runtii 5 sano madaxweyne iyo meel joogo, dee ummaddaad aad xukumayso, Institution, haykal dowladnimo oo dhab ah oo adag uusan ka jirin, wax badan inuu khaldaa laga yaabaa, wax badan inuu ilduufaa laga yaabaa. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay 5ta sano aan joogay inaan wax badan Puntland ka bedelay, in aan Puntland wejiga ay lahayd aan bedelay. Waxaan u malanayaa Cabdiweli ka hor ereyga kaabayaal dhaqaale inaynaan maqal. Hore ma maqasheen? Waa aerobooro, waa dekado, waa jidad iyo wixii la mid ah. Wixii khaldamay oo aan garawsanahay ama la ii sheegi karana inaan saxo, wixii iga qabyaha inaan dhammaystiro. Wixii horumar ah oon ku dari karana aan ku daro. Waxaan leeyahay marka Puntland haddii ay daacad tahay, raggeeda inta qiimayso way kala taqaanee, ha kala xulato.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.